Warar soo baxaya oo ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya 10 sano kadib Al-Shabaab inay banneeyeen degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa degmadii saddexaad oo Al-Shabaab gobolkaasi ay ka maamulaan, waxaana kaabiga magaaladaasi ku haya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka baxay Awdheegle. Mas-uuliyiin ka tirsan militariga ee gobolka Shabeellada Hoose ku sugan ayaa KN waxay u sheegeen in magaalada aysan joogin ciidamo Al-Shabaab ah, laakiin ay ciidamada dowladda weli ku dhiiran inay galaan sababo la xiriira qaraxyo iyo miinooyin dhulka la geliyey. Waxay kaloo ay sheegeen in suurtagal tahay in magaalada gudaheeda Shabaab ay xubno uga tageen, ay ciidamada markii ay gaadiid ku galaan suurtagal tahay in weerarkaasi ka dhaco. Sidaas darteedna taxadar iyaga oo muujinaya in ciidamada ay filayaan in saacadaha soo socda ee magaaladaasi ay galaan. Kuntuwaare iyo Sablaale oo keliya ayay Al-Shabaab hadda ka joogaan gobolka Shabeellada Hoose, laakiin nasiib darrada jirtaa waxaa weeye inta ugu badan degmooyinka waxaa ku sugan ciidamada militariga. Al-Shabaabna waxay degmooyinkaas oo ay dowladdu haysato ay ka joogaan meelaha ka baxsan magaalooyinka ama beeraha iyo dhulka ka fog suuqyada magaalada ama goobaha dadku ay ku badan yihiin ayay ciidamada dowladda, ayay ciidamada Al-Shabaab joogaan, halka kuwa dowladdan ay joogaan suuqyada iyo bartamaha magaalooyinka.